Munaasibadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaale weynaha dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa saaka lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera. Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka guud ee dekedaha Somaliland, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada munaasabadani.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta halkan ku qabanaynaa xaflad aanu ku abaalmarinayno shaqaalaha kala duwan ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo shaqada aanu qaranka u haynaa tahay mid miisaankeeda iyo culayskeedaba leh. Waxaanu nahay shaqaalaha ka shaqeeya marinka ay wax u soo maraan dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan ee qarankani ka kooban yahay iyo mandaqada geeskaba. Sidaa daraaddeed, anigoo ka duulaya muhiimadda ay qaranka u leedahay jiritaanka dekedda Berbera, isla markaana la jaan qaadaysa horumarka ballaadhan ee ay samaynayso dekeddu, iyada oo wada shaqayn buuxda ay leeyihiin shirkadda weyn ee DP World, waxaa noo suurto gashay inaannu soo saarno taagmastaro iyo injineero iyo dhammaan shaqaalaha ay ka kooban tahay dhibaarmanada ay ka kooban yihiin. Qayb baan u soo saarnay. Waxaa noo soo socda oo kale taag cusub oo aanu rajaynayno inuu nagu soo gaadho muddo 4 bilood ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu nala qaatay inaanu tayeyno, kobcinno dadka ka shaqeeya dekedda Berbera si wax soo saarkoodu u noqdo 300%.
Qaar ka mid ah shaqaalaha dekeda Berbera iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen maamulka dekedaha Somaliland.
Qofka wanaagsan markuu qof wax wanaagsan sameeyo, wanaag baa lagu abaalmariyaa. Maariya Siciid runtii wuxuu istaahilaa in qaranku wax wanaagsan ku abaalmariyo.
Labadii sano ee ama 2 sano iyo badh ee aanu joognay, waxyaalo badan ayay dekeddu hirgelisay.
Dhigtay dhallinyarada maanta shahaadadaha la siinayo, tababarka dhammaysatay, juhdi badan baa laydin geliyey, sanad iyo 3 bilood baa laydinka soo shaqaynayey. Dhallinyaradu waa inay si activenimo ah u muujisaa waxbarashadii ay baratay.
We do believe and we are confident in our marine team that they are now capable.
Badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo siyaasi Cali Gure oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxay si weyn u bogaadiyeen maamulka iyo shaqaalaha dekeda magaalada Berbera.
Marka technologygu isbedelna, waa in dadkiina kor loo qaadaa tababarkiisii. Marka aad baan u hambalyeynayaa dhallinyarada iyaguna tababarada ka soo qaadatay iyo maareeye Siciid iyo DP Worldba, oo waxaan filayaa insha Allahu marka ay dhammaato in ay wax badan ku soo kordhin doonto Somaliland.
Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa madaxda dekedaha Somaliland oo ugu horreeya maareeyuhu, uu ku xigo maareeye ku-xigeenku iyo dhammaanba madaxda kale ee maamulka kula jirta, garashada ay garteen marka laga yimaado hawsha ay hayaan inay shaqaalaha dhiirigeliyaan. Waana la ogyahay, qaranka Somalilandna waa ogyahay, Geeska Afrika iyo dunida o dhanna waa laga ogyahay halbowlanimada iyo miisaanka iyo culayska ay leedahay dekedaha Somaliland, gaar ahaan dekeda magaalada Berbera. Ilaahay baa sidaa ka dhigay istaraatiiji, meel istaraatiijiyana ku abuuray.
Maanta waxaynu aanu la dabaaldegaynaa oo aanu la farxaynaa oo aanu dhiiri gelinaynaa shaqaaleweynaha Berbera SPI, Somaliland Port Authority ayaanu la dabaaldegayna. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa maareeyaha iyo inta la shaqaysta ee ka hoos shaqaystaba in Ilaahay subxana wa tacaala isagu bedel khayr qabo ugu siiyo, waayo qofku waxa uu abaalgudi karaa waa Ilaahay, bini aadamku wuxuu ku siiyaa wax yar.
Raggaa tababarka qaatay, marka koowaad waxaan ugu hambalyaynayaa waa maareeyaha dekedda oo runtii dee lasoo wada sheeg, raggii iga horreeyey oo dhanba way ka hadleen, laakiin asset baa maanta halkan, asset ay dowladdu leedahay oo dad ah ayaa halkan inoo jooga. Laakiin maanta markaan ragga arko, aniga laftayda wax sii sheegi doonaa, waxaan odhan doonaa waxaan haysanaa asset fiican.
Waxaan haysanaa bayloodo, waxaan haysanaa raggii dhammaanba servicekii markab u baahnaa ama dekeda u baahnaad qaban lahayd.
Waxaana gebagabadii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaale loo tababaray kaxaynta taagaga waaweyn, kuwaasoo dekeda Berbera ku soo xidhaya maraakiibta. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.